Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Real Madrid iyo Arsenal. Warar weyn ayaa jira oo ku saabsan kulanka kan. Waxaas leedahay caawa Real Madrid ciyaar ma ciyaarayso camal, waana waxyaabaha qaar iyo sitaan zaa'id weeyaan. Laakiin waxaan dhihi jiray aniga armala joogo, armala joogo, dadka Madrid taageerow iyo Real Madrid ma joogtiino aan leeyahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Arteta, waxa uu yacni u sheegay taageerayaasha Arsenal. Bukayo Saka qudhiisu fariin buu diray. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan derbiga ka weliba ninkii Ancelotti ahaa Vinicius Junior ayuu ku diray kooxda Arsenal oo ayaantan ka dansanayd wuu ku diriyey micnaha. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Barcelona. Ya Yamal cimaamadiisa ka badaaba, ninkii Gavi ahaa galabta qosol baa ka dhacay. Marka qaar nin ma ku fikri jirtin Gavi waxaa la yidhi gablaa tahay xoogsatay inuu iska yahay xirfad yaabi ahayn Gavi. Galabta buuq baa ka dhacay shirkii jaraa'id ee Barcelona. Waxaanu eegi doonaa arrimo ku saabsan soo laabashada Walker ee Manchester City iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa janalka su'aal kur ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan ciyaaruhuna waxaa ugu weyn caawa Champions League baa la ciyaarayaa. Ugu dambeyntii waqtiga waa la gaaray, 10-ka habeenimo ayay ciyaartu soo geli doontaa. Waraa jiri doona hadda wiishka hayeero Arsenal gurigeeda weeyaan. Lugta koowaad haddii la dardaro waa arki doonaa, iyo haddii iyagu ay wax dardaraan banooni weeyaan. Waxaan waa naclabuug, yacni dad badan oo Madridista markaad wareysato waxay ku leeyihin ma Maxamedow, annaga maku soo dhihi doona xataa Maxamedow, Maxamedow ya akhay, banooni waa dee Maxamedow, marada naga dhacday ya ni Maxamedow, maku soo dhihi doona kulaha had sugi inaan kusoo dhihno dhimadaas. Waxaan roori ma joogtaan, waxaan waa makhaar naclabuuge. Sax weeye, Madrid waa wax kale, laakiin makhaarkan naclabuug waa. Marka dadka Madridis taageera kalsooniya ku jajaabtay. Horta midaan kuu sheegayaa. Horta fiiri se u khuskhusayaan, fiiri waxaa lagu yiri tababarkii Amaars ay ku sameynayeen Madrid ciyaartooyda, bal fiiri Ancelotti, Belek, Vini, Mbappe, dhoola cadees, waa la iska qoslaa, dadkaana jibaal u yaala maba dhehaysidba. Fiiri markay shaqo yar kugu taagan tahay, war anigana hadda markay shaqo igu taagan tahay oo 2 saac kadib, 3 saac kadib barnaamijka inaan duubo, edit gareey, soo geli la rabo, waxa weeyaan culaysaan dareemayaa. Waxa weeyaan moodkaygu ma saxsanaanayo. Waxaan noqonayaa marka inaan yani haye waqtiga ku haye isdiyaar aan is iraahdo. Dadkan jibaala inaan isugayo, dadkan jibaala u yaala isma lihidba caawa, ismaba lihidba say u khuskhuslayaan. Marka niman yahow, wuxuu horta Madrid baa tiin awoodda waa macnaha mar horaa meel na saarteen, mar horaa na waabsateen, waa waabsannahay. Niman ayaantan tan iyo 2000 iyo markuu Ancelotti yimaaday lix Champions League maraya, waa uga wada waabsannahay. Haddaan caawa Champions League ka hor aan dhahno Madrid layskama celi karo, wax laga qaban karo haddaan dhahno, haddaba waxay u qalmaan weeyaan, waana waabsadeen. Waa nimanka koobkan u badan weeyaan taariikhda, waa nimanka nagu mucjisay habeen kasta weeyaan, waa nimanka wacdareeyo weeyaan. Ya marka dadkiinan kalow inaa Madrid markay ciyaarayso dadka dhan wadnuhu dhagleeyo oo yacni maskaxdayna maskaxduna taagantay, maskaxdana taagan dhammaanteen. Yacni may dadku ma aaminayaan nimankaas baa la reebi karaa. Dadkaas waxaa reebi kara sidii Man City oo kale. Man City sanadka nimankaas reebays caadiyaa loo dardaray. Nimankaas niman oo xoog weyn ee dardaraan, baldoos camal u dardaraan mooyaane oo iyaga kasii xoog weyn waa macquul. Laakiin xaaladda maanta Arsenal ku jirto, dadkan waxay u muuqdaan inay yastamayaan. Fiiri sawirkaan, ma ujeediin? Fiiri sawirkan 2006-dii waa labadan koox markii isugu dambeysay 20 sano ka hor waa. Fiiri Henry marna yuu dhinac ordayaa Zidane, marna wuxuu dhinac ordayaa Ronaldo Fenomeno. Labadaas wax ka weyn hadda Madrid uma ciyaaraan, ma u ciyaaraan, lejanay ahaayeen El Fenomeno. Dad hadda waxay taagan yihiin Messi, Ronaldo isagaa ka fiicnay taagan yihiin. Mourinho weydii, waxay ku leeyihiin anaga goodkeen ninkaas way ku leeyihiin. Runtii Zidane jakator weyn kubadda cagta buu ahaa. Labadaas nin habeenkii lala ciyaarayay saan oo kale fagaara ciyaaraha lagu daawan jiray maalinta noocaas oo kale. Kamal Banoni aan iska aadi jirnay, ka imaan jirnay, habeenkii shinemada ciyaarta lagu daawanan jiray. Yaa saan oo kale loo murmayay. War ma ciyaar iska hadlaysaan? War waxaas hadal uma baahna, war waa u dhamaatay waxa kaa ma Zidane, Carlos Fenomeno aa la wada lahaa. Haddana banoonigu ma yaqaan ciddan lajiniina laacibiina u ciyaarto ma yaqaano. Real Madrid d 20 sano ka hor la reebay 2006-dii, iyadoo saan oo kale loo yastamayo. Marka banooni naclaabog waa wejiga hadda aad arkaysaan oo caawa lis leeyahay Madrid sidaas dhoola cadintood ka arkayso, waxaad is leedahay wax ka duwan waa arki kartaa. Anu banooniga markaan fiiriyey waxaan u yiri waa naclaabuug. Marka qaar markaan burur waxaan yidhaha maqaarka naclaabuug waa.
Yani banooniga ma yaqaano sanwa iyo sanwa, wejiga la filaya weji kale ayuu ku tusayaa. Cayaarta ka hor saadaalaa jirto, samkambalo baa jiro, kano baa jiro, laakiin wax ka duwan baa lagu tusayaa. Ya midda kale, taageerayaal mucaaradaa jiro oo caawa Arsenal taageeri doono, xataa barar barshaha ku jiraan. Ya taageerayaasha waxaan leeyahay, waa taageeri kartiin still Arsenal. Arsenal waa taageeri kartiin. Weliba Arsenal laba waxyaaboodba yacni waa ugu kalsoonaan kartaan laba waxyaabood. Taas waxaan ka soo hadlay awoodda Madrid ay leedahay. Ammaanta Madrid baan siiyey oo ku aadan inaan u waabsannahay, ayna macnaha mudan yihiin inaan ka wada dambayno oo hadal uusan nooga tegin oo aan isku dhihin ku yaalla reebi karaa, inaan dhahno waaweynka wayaan waa waxay u qalmaan. Intaas waa Madrid, way naga keesteen, waa nagu dheedheeleen, adduunkay ku baashaaleen. Taas waa Arsenal. Laba waxyaabood caawa idinkana dadkiina mucaaradka oo caawa iyo habeenka xigaaba, weliba caawa ay tahay gurigooda jibaalkooda inay ku fashtaan ay tahay. Arsenal bere weeraryahan aana laba dhinac laba arrinba ku aamina. Midda koowaad waxay tahay, yaa mid saddexaad inaan kugu soobina. Midda koowaad waxay tahay, war ogaada dadkan iyagoo dhaawac galay xataa kaalinta labaad Premier League laga joogaa, Champions League wareegisa dhamaadka laga joogo. Waa kooxda keliya Ingiriis ah oo macnaha waaweynka marka laga tago Newcastle, Villa weli meesha taagan. Waa City mar hartay, kuwaan mar hartay, macnaha Arsenal waxbaa wada daacadii. Midda labaad, fiiri, sanadkii lasoo dhaafay Borussia Dortmund aad taageereyseen oo Champions League iyo Madrid ay ciyaarayeen. War Borussia Dortmund nin gambar u dhigtay inuu Madrid ku adkeeyo, ma awoodi wayna inuu gambar u dhigto Arsenal oo Borussia Dortmund ka adag? Maya, maya. Henrik waxa ugu khatar badnaa arkayay Emre Can iyo wax noocaas bay ahaayeen, oo hataa Borussia Dortmund ay aad ugu yaabs iyaga fursadooda khasaariyey mooyaane, ilmaha u ciyaara mooyaane, xataa Madrid way dili kareen ya. Marka niman taageerayaal mucaarad ah oo Borussia Dortmund waadiya hunguri ka soo galay inay ish ish ku yidhahdaan Madrid, waxaad u malaynaysaa Arsenal oo ay ugu dambeysay wax ka badan hal sano iyo 2 sano ka badan ay ugu dambeysay in wax guuldaro ka soo gaarto kulan Big Six ah? Waxaad u malaynaysaa inay gabru dhiganayn oo Arsenal aysan wax ka filayn? Way ka filayaan, ya waa laga filayaa. Mid saddexaadna way tahay, maqaarku waa naclaabo, wax kastaa ka suurtagala. Intaas way tahay. Marka waxaas waxaan ku keenay nimankii dhan way iska khuslayaan, jibaala u yaal isma lihidba. Mikel Arteta wuxuu taageerasha caawa Arsenal ka codsaday inay qayle dhagaha ugu tumaan Mbappe, Jude Bellingham, waa Jude Bellingham, Mbappe iyo ninka la yiraahdo Vinicius Junior ya iyo asxaabtiisa. Macnaha waxay yidhahdeen caawiyaysan nasan isku leynta aan ku qayliya. Mararka qaar moogtahay faniska dadka way ka dhumiyaan bahasha. Qayle dhagaha ugu tuma, ku qayliya caawa dhan, qaylo maqaar aan isugu darna camal ayuu leeyahay tababaruhu. Saakana wuxuu yidhi, mataqaanaa, waan xushmaynaynaa Madrid historiga ay leeyihiin, laakiin wax maqaar ka dhici kara oo aan waxaan ku dhahaybe nacalabuug waa kamal daariga. Wuxuu ku yidhi historiga ay leeyihiin ma diidani, laakiin maqaarka ayaan aaminsanahay wax kasta inay ka dhici karaan buu ku leeyahay. Arteta waxaa la weydiiyey, waayahaga manajernimo ee tababarnimo miyaanu caawa ahayn habeenkaa ugu weyn? 100% uu yidhi, habeenkaygu ugu weynaa maqaarka weeyaan buu yidhi. Marengeska waaweynka aan la ciyaarayaa wuri, micnaha waxaan rabnaa wuri inaan abuurano historic noo gaara. Yaa annaga history dadkii kuwii hore Arsene Wenger u watay historigay samaysteen, Madrid way ka yaabsadeen, annagana waxaan rabnaa tayn inaan qoranno. Taasna waa taa. Ancelotti wuxuu ku kiciyey Vinicius Junior nimanka la yiraahdo Arsenal waa kicisaa la waxa uu soo diri. Macnaha Vinicius yaantan gafuurka u taagan wuu guryamayaa, gool khasaarisuu hayaa, rigoor khasaarisuu hayaa, meeshii xoogaa weyn kama ahan. Mbappe meeshii Brian xoog ku haysta, haddana ayaantan foomkiisii lama cajabsano, waa la bedelaa. Laakiin Ancelotti wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuu idinku diray ninkaas dabcan. Caawa wuxuu rabaa Mbappe Vinicius oo fooxsan inuu ka horkeeno uu doonaya. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, hadalkayga meel ku qorta. Vinicius Junior wuxuu yidhi caawa wuxuu qaadan doonaa wuu yidhi, shalay hadlayay, habeen dambe wuxuu yidhi wuxuu qaadan doonaa wuu yidhi cayaartii ugu fiicneed buu qaadan doonaa wuu yidhi. Hadalkii hadda meel ku qorta. Macnaha wuxuu taagan Vini iga qor yiri Arsenal wuu waali doonaa, saasuu taagan yahay, waa idinku soo diro. Macnaha Vini ayaanta waajib mugta caawa la soo kicinayo. Macnaha Ancelotti wuxuu taagan yahay sharadan ku dhiganaa wuri Vini inuu aali doono Arsenal, saasuu taagan yahay runtii oo taasna waa taa. Calaa ayi xaal, ogow midda kalena oo ciyaartan ku saabsan saadaasha, laakiin Champions League kulankan labada dhinac 50-50 ayaa la siiyey. Fiiri, Arsenal waa hubaal difaac hal Saliba hal Gabriel uu maqan yahay, laakiin waa la jacburin karaa, ya waa la jacburin karaa. Kow yar ma ahan kan uu jacburin karo meeshaas, ama White hala geliyo ama kan kale hala geliyo oo la lahaayo Hollandeeska markuuska ya hala geliyo Timber. Ya micnaha dhexda markaa fiirsa shub waaye, garbaha Martinelli, Bukayo shub waaye, weeryahan Falsina waa la tuurayaa. No daxdii Arsenal wax badan ma ka maqnaade, goolahayaduna waa cumaamadu leeyahay. Ya Arsenal Madrid oo sa umleynaysa maan, Arsenal weli shub waaye.
Ya Arsenal halkaas meel le mooyaane, ebel ba Havertz iyo weeryahan dabaal le iska ahaayeen kuwaas. Maxay tiraayeen kuwaas iyo Jesus maxay tiraayeen cisbitaaleyga ah? Marka Arsenal inay marka taagantahay waxaa ku cadaynaysa, fiiri janiska Opta ay saacad ugu dambeey dhiibtay. Waa qolyo tan iyo 2000 majaladaha, yacni statisticska ciyaaraha sameeya. 50-50 bay siiyeen ciyaarta caawa Arsenal iyo Real Madrid. Banooni markaad yacni oo wax badan kusoo dhex jirtay, yacni oo banooni dadka waxgaradka ah banooniga kama hor dhacaan, iska jira. 50-50 ayay ciyaartan siiyeen. Inter ayaa la siiyey 51 caawa inayna Munchen garaaci karto. Taasi waa taa. Odegaard 16 sano jirkiisa ayuu Madrid u saftay, iyadoo berigaas aan La Liga anagoo fiirsanan la dhihi jiray Messi cusub, Messiga reer Norway ayaa yimaadee la dhihi jiray. Sida 16 sano jir uu Madrid ugu saftay, Cristiano lagu bedelay. Ya 16 sano jirkiisu ku biiray Madrid. Cristiano maalintaas lagu ayaa markii ugu horeysay uu ciyaar lagu bedelay. Hadda 10 sano kadib iyagii ayuu la kulmayaa Madrid isagoo kabtana. Habeenka noocan oo kale wareegga sideedamaadka niman odayaala jiri jiray oo khatar ku ahaa Champions League ayaa jiri jiray. Runtii rag kasta iskama laha habeenkan. Rag waxaa jiray lagu yaqaano markuu Champions League ahaa 2001-gii, labadii, saddexdii, shantii, xataa toddobadii, sideedii geeya xataa. Yaa dad odayaalaa jiray ilaa iyo waqtiyadii Messi, Ronaldo. Ya Cristiano Ronaldo ayaa xariifka ugu weyn ah wareegan sideedda, wuxuu ka dhaliyay 25 gool. Waa sababta aan ku leeyahay Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa ninka habeenkiisa garan jiray. Waa sababta loogu leeyahay Master Champions League weeyaan. 25 gool ayuu ninkaas habeenkan Champions League ka dhaliyay. 12 gool waa habeenka wareegga sideedaadkan ka hadlaya. Messi wuxuu ka dhaliyay 12 gool. Raul 10 buu dhaliyay. Shevchenko 9 buu dhaliyay. Inzaghi 9 buu dhaliyay. Dhacdhacow allaha yaa ilmaha maanta waa isku kufayaan iyagoo wax tarin. Inzaghi yaa ka dhadhac badnaa, saas soo dhadhac uu dhalin jiray wallahi. Yaa Bibo ar super Bibo laacib waaye. Ar maxaa ninkaas fanaanada ku qoran jiray magaciisa xataa, yacni oo yacni beriga waxaa jiri jirta mugta qola fanaanadaha buufiyo ismilaanta beriga oo 2005-tii, lixdii, toddobadii ma heli karino iyadoo buufsan. Inta badan waa dhib badnayd, waa soo buufsan jiray ninkan. Yaa Inzaghi lagu qori jiray, waaweynka uu ahaa. Inkastoo Sheva iyo Kaka aan ka dambeeyey, laakiin waxaan isiri Inzaghi baad kasoo tagtay. Maalin nin saaxiibkay baa ii keenay mar dhaweyd, nin saaxiibkay baa ii keenay mar dhaweyd mugta maaliyadaha Shevchenko iyo Bibi Inzaghi, may Shevchenko Kaka uu ii keenay, laakiin alaabta Bibi Inzaghi yaan iskiri. Oh Bibo, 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 yaa akhay Maxamed Bibo tilmaamtay yaan isiri. Yaa akhay Inzaghi waaweyn ku ahaa. Alla ninkaana laba habeenba ninkan gacana u taagay. Dhacdhacow Allah beelu kaaga soo baxa. Yaa habeen asoo xiimayo leh Liverpool bulshada kusii dhacayo leh habeenka lugta kuwa labaad waa dee oo comeback lagu sameynaya Liverpool looga aarsanayo Etnis. Yaa Birla gama Inzaghi isku sii ordaa leh, dhag leh ku dhahda goolka. Haddana habeenkii dudugka ha maro, gacan aan u taagay Bibo. Habeen kale waxaa jirtay daacad haddaad raadisaan Oliver Kahn soo u galay ninkan la yirahdo Inzaghi. Yaa Bayern Munich iyo waxaa ciyaaray AC Milan. Bayern Munich ma khataray ahayd, yaa la iskama celin karin. Labada kulan waa la isku xaraarogayaa, iyadoo waxaan qiyaasaya xataa lugtii koowaad idoon lagu kala bixin oo lugtii labaad micnaha guriga Munich maa la aadaya ma aqaano oo la leeyahay abo Munich timaaba loo sii socdaaba. Yaa habeenkaas Bibo waa shuquleeyey Kaka, inkastoo khatar uu ahaa Bibo. Habeenkaas waxaa dhacaysa xataa war waa la dhacdhaca maantana qof iska dhacdhacay waa, laakiin xariif waa. Ya asaga tababarnimada uguma qaban, walaalkiis Simone Inzaghi Inter kan wata yay tababarnimada ugu qabatay. Asaga tababarnimada waa ugu toosi weysay, laakiin player ahaan kana fiicnaa. Habeenkaas maxaa dhacday ma taqaanaa? Oliver Kahn ayaa intuu soo orday yaa ayuu kubadda soo dhacayay, intuu lugta jag kaga korsiiyey uu madax kusii daraa. Wayaay Bibo, dadkaas waxay ahayn dad ku xariifsanaa wareegan bay ahayn. Dad baa laidinka rabaa caawa qolyaha hadda haysataano intaa waa intaa. Galabta shirkii jaraa'id Barcelona waxyaaba qaar yaab baa ka dhacay. Ninkii Gavi ahaa ayaa lagu kakeenay qosol. Gavi galabta waxbaa ka dhacay. Nin horta ma istiraadeen an maalin waxaan idiri mara Man City ka sheekeyn, waxaan idiri Man City waxaa kusoo hari rabta xoogsatada, xirfadlayaashu way ka dhammaanoyin aan ku yidhi. Xoogsato micnaha waxa waaye hal xirfad laguma oga. Bruno iska ciyaar yaqaana, laakiin ma isdhihis ninkan kuwana Bruno, ninkan Bruno yaqaan isma dhihis, laakiin shaqadiis uu meeshu ka qabsanaya. Gavi galabta waxay shaki geliyeen shirki jaraa'id in horta asaga uu wax xirfad leeyahayba. Gavi waa aragtiin madax dhulka ka daba kaca, waa harantama, feer iyo farlaabuu gama, waa xanaaqsan yahay. Macnaha waxay dadka qaar yidhahdaan ninkan Bruno sasewa. Ana waxaan dhihi jiray Gavi markaasaa u fiiris inuu nin halgamaa yahay lan u arkaan Gavi xirfadnimadiisa yaa ma badna. Maanta waa la qabtay, waxaa la riniyo adiga horta meesha wax xirfad aad ku hayso horta malaha Gaviyow. Yaa aalgu yiri moogtahay. Wuxuu yidhi dad badan waxay u haystaan inaanan garanayn sida kubadda loo ciyaaro, yani xirfad aan lahayn. Tan waa iska kubadda cagtu ku leeyahay runtii, qof walbana wuxuu raba ayuu ku fikiraya. Waa okay, dadka u malaynaya uu leeyahay runtii inaan aniga Bruno wax ka garanayn oo xirfad ciyaabi aan lahayn oo xoogsata aan ahay buu yiri micnaha.
Wuxuu yiri dad oo banooni wax ka yaqaan maan uu taagan yahay ninka ka ya. Marka Gavi lagu ka keenay waa iska orodaa meelaha madax oo miig camal gashaa lirin, micnaha hal banooni hal xirfad aad haysa malaa baa cunugii inaha waa soo siiyey ya. Marka waxaa la yiri adigo iska xogsataa la rabay micnaha cunugii maanta xirfadiisi waa laga shakiyey. Waxaa hadlay Pedri ciyaarta bay Paris Dortmund ka hor, wuxuu yiri Lamine Yamal daraad waa jiifadaya kulanka oo maxaa lahaa oo ay baresharka fuulayay badsi ka badi waayeen, wuu jiifay. Dabcan ma shidnayn, meel aad buu u liitay. Weliba asaga iyo Kounde isku ciyaarayeen. Yamal wuxuu rabaa kubad kastuu soo qaado markuu qofka saa uu gudbiyo cirib inuu saa ugu baaso maalinta kastaaba lama jiri karo, lagu fahma mogta adiga ya. Laakiin wuxuu ku yiri Pedri mar walba, marka Pedri wuxuu barbardhigay ninkan Messi, wuxuu yiri markuu Lamine Yamal kubadda haysto waad og tahay inuu qofka koowaad horta dilay, u gambinayay si easy, weliba uu gambinayo qofkaas waa dhintay uu kuri easy ugu gambinaya marka kubadda uu haysto ka koowaad ee ka hor imaanayo ya. Kadibna waxaad dareemaysaa inuu wax dhici karaan ama inuu caawinayo ama inuu dhalinayo. Fiiri, saasaa waxaa macnaha oo looga shakinayo sidii Messi waa hawshaas moogtahay. Wuxuu yidhi waa qaab lamida qaabkii Messi markuu naga mid ahaa, oo Messi markuu qofkood uu qabto waa dilay, kadibna indhadheeridiisa muxuu caawinayaa, ma dhalin doonaa, saasoo kale weeyaan buu kuri. Ninkay cumada lagu tuuray 17 sano jir anigaas cumadiisa la tuurayaayo Pedri aan raade Yamalo waa khatar, waa ninka caadi maaha. Waa ka inkastoo sacad ugu dambeeyay Roy Keane, Gary Neville, Jamie Carragher ay ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne ku tilmaameen inuu ahaa ajaanibtii ugu fiicnaa Premier League soo maray, kii labaad khadka dhexe ugu fiicnaa positionkiisa. Jamie wuxuu leeyahay waa ninka labaad ajnabi ugu fiicnaa Premier League soo maray ayuu taagan yahay De Bruyne. Neville wuxuu taagan yahay ninkan positionkiisa tank oo afka hore goolka yaa nin kaga fiican ma laha buuri. Laakiin saacad ugu dambeeyay Ferdinand ayaa isna YouTube-kiisii ka soo hadlay, wuxuu taagan yahay maya, waa laga fiican yahay, kamaanu fiicnayn buuri Steven Gerrard. Wuxuu isagu qabaa in ninkan ay ka fiican yihiin yaa haddii la eego khadka dhexe ee Premier League soo maray waxaa ka toobsanaa wuri ninka la yiraahdo Paul Scholes, Roy Keane iyo Gerrard ayaa ka halis badnaa wuri yaa labadaas baa kasii halis badnayd. Scholesna waa ninka ku guuleystay mutahay sideed jeer Premier League oo marka aragtidu waa la isku raac, waa qofka aragtidu dhiibanaya, laakiin De Bruyne inuu waaweynka yahay alaas aad marun gaartid waxa waa nin shaqaystay baa tahay. Marka ninka nin muhiim weeyaan runtii. Midda kale, Barcelona todobaadkan inay kuftay waxay ka dhigan tahay PSG baa iminku ah kooxda lixdii ciyaar ugu dambeeyay badinaysa Yurub horyaaladeeda oo dhan. Strasbourg mid la yiraahdo iyana halay baraajo gashay, Barcelona qudheedu halay baraajo gashay, Roma, Betis Belfield kooxa ugu formka fiican markaad fiiriso hadda. Laakiin wax Ingiriis meeshan kuma jira, horyaalka Ingiriiska inta waa damay, wax form haysta malaha ma jeeda. Inta waxaa la fiirinaa ugu yaraan lixdii ciyaar ugu dambeeyay kooxaha intay badinayeen iyo inta baraajo ay galeen laga badinayay. Ingiriis dhan meeshan laguma hayo yaa. Ingiriis waa jiifa ayaanta, horyaalkooda qabow u noqday ayaantan, waaba dadkana waa iska kufkufayaane. Wali waa arki doona Luis Enrique hadduu samayn doono record season ku dhamaysan doono intaan ciyaarba u harsane inuu unbeaten ku qaadi karo horyaalka. Hadda goor ayuu xaqiijistay. Marka waa kaa N'Golo Kante, war ayaa sheegay Yurub inuu kusoo laabanayo. Labadoo sano uu Itixaad joogay kooxda Turkiga ee uu maamulo macalinka hore Manchester Ole Gunnar Solskjaer baa doonaya leh runtii ninkan inuu kusoo celiyo kubadda cagta Yurub. Ma ogtahay ninka Kante waa ninka keliya taariikhda Premier League soo maray ee laba season isku xiga laba koox kala duwan Premier League la qaaday yaa laba season isku xigta waa diyaa tanuu la soo qaaday, tanuu la sii qaaday, Leicester la soo qaaday, Chelsea la sii qaaday, machine buu ahaa. Walker inkastoo AC Milan ku weerarsan yahay wuxuu leeyahay aniga waqtigii Man City ma dhamaan. Walker wuxuu taagan yahay in Man City uu dib ugu laaban doono xagaaga soo socda ya. Wuxuu albaabada u furay inuu Itixaad ku laaban doono ayo macnaha amaah lagu fasax moogtahay xoogaa arrimo guur xaaskana way is haysteen oo gabar kale oo hele Ingiriis joogtay iyo TC buuqaas. Wuxuu yiri maalmahan waa baxa wuri inaan Ingiriiska ka guuro wuri, labadan naag waa isdilayn wuri macnaha ya saasoo Italy u aaday. Marka laakiin wuxuu yiri ninkan uu sheegay inuu suurtagal tahay xaaga soo socdo Man dib ugu soo laabto, positionkiisana uu qaato. Xilli saacad ugu tababaraha Man City uu lahaa waxay cunugan yiri Nunes dambeedka midig wuu ka ciyaari karaa, laakiin qad dhex shaqo kuma laha wuri, macnaha Nunes uu dambeedka midig u sharxayaa. Balse Walker kiya waxaa leeyahay shoog ayuu kusoo laaban doonaa xagaa soo socdo, filan ama halun buu ku maqan yahay. Marka wuxuu rabaa inuu mar kale yacni soo laabto, laakiin Man City waxay qorsheynaysaa nolol bilaa ninka kan xagaaga soo socda, dhalinyaro inay raasatay doonayaan runtii way ninkan toos u diraan. Guardiola waxaa lagu weydiiyey todobaadkan, wuxuu yiri ninkaas waa nin AC Milan kama hadlayo ya asaga laga wuxuu taagan saacaddan aniga Sacuudi iyo Mareykan meel lama aadayo, aniga Yurubaan kasii ciyaaraya wuri, macnaha si wadankii aan ugu safto 100 ciyaarood u gaaro. Marka asaga Yurub inuu ka ciyaaro doonaya. Haddii markay Man City tiraahdo nooma ciyaaraysa markuu hadda soo laabto, kolley meelahan baa laga gaday ninkan Yurub buu iska sii joogaya. Xataa Madrid waa loo bandhigay Walker mugta way diideen. Madrid easy man dadka qaar. Madrid Walker ay diiday, Van Dijk ay diiday loo soo bandhigay, waxay diiday ninka la yiraahdo Kimmich ay diideen yaa. Dadkaas waaweynka waa dee yaa kuwaas ma sahlan adiga.
Laacibin waaweyn aa la diiday nimankaas. Waa ka maanta oo kale waa maalin shock oo kubadda cagta lala yaabo. Griezmann anigu waan ka yaabi jiray ilaa berigii idaacadda. Waxaan dhihi jiray, yaa ninkan wuxuu qabaa baan dhihi jiray runtii, sideedo gabar la yidhaahdo buu qabaan dhihi jiray runtii. Maxaa yeelay maanta oo kale 8da bisha ku beegan tahay April, dhammaan ilmihiisu maalintan oo kale wada dhasheen, sanaduhu baa kala duwanaa. Marka gabadhiisu marka waxaan dhihi jiray yaa 8 Abriil baan dhihi jiray runtii. Maxaa yeelay ninkan shoogiisa bal fiiri, ilmihiisu dhan saddexdiisa carruur waxay wada dhashteen maalinta 8da Abriil bay wada dhasheen. Fiiri, cunuga u dhashay 8da Abriil 2006dii, mid kale u dhashay 8da Abriil 2009kii, mid kale u dhashay 8da Abriil 2001 u dhashay runtii. Marka gabadhaas sideedo baan lahaa ilaa berigii idaacaddo, gabar yaab labay ahayd runtii. Oo intaasna waa intaayo. Kolley Hakimi wuxuu qabaa GOAT-ka inuu yahay Cristiano Ronaldo. Yaa inkastoo Messi la soo ciyaareen PSG, haddase ogow, ma ilaabi karti Cristiano. Ninka hadda youtuber iska ah waa ninkii ka yaabsaday ninka la yirahdo Mr Beast oo ninka ugu dadka badan, walow Ronaldo u muuqdo inuu ka sabray Mr Beast inuu soo qaban karin. Ilaa markii uu wareysanay Mr Beast wuxuu yiri, mataqaanaa, wuxuu Ronaldo, haddaad rabta inaad ani soo qabato, yiri, aniga kolley aniga sariirta ay dhex taalo, yiri, qolka oo studio sariirtayda dhex taalo. Nin macnaha shaqo u diyaar baan ahay aniga, haddaad rabta inaad soo gaarto ma kuma fududa inaad YouTube igala wareegto. So marka Ronaldo wuxuu lahaa ninkan ka sara mar. Ronaldo markii dambe markuu arkay ninkan wuu qostay. Waxaa la tusay muuqaalo ninkan oo qabri dhex galaya iyo cirkaas wax tagay soo tuur raba iyo wuxuu baabkaas ma geli karo niyo, haddii YouTube halaas iska maraysid waa ka haray micnaha. Laakiin Ronaldo ninkan wuxuu ku sameeyay aryaab leh. Mr Beast 132 maalmood bay ku qaadatay inuu 10 milyan ku gaaro subscribe, laakiin Ronaldo waxay ku qaadatay 12 saacadood bay ku qaadatay 10 milyan inuu uu ku gaaro subscribe. Ilaa dad badan adduun ka sara maray yaa, laakiin Mr Beast qof maaru heli karo looma arkayo. Nabadgelyo.